Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen kale soo dhawaada iyo UEFA Champions League. Kooxda Real Madrid ceeb ayaa ku dhacday caawa, home iyo away waa la maray. Arsenal aa martay. Dad badan Arsenal ay Champions League ay leeyihin. Arsenal waa kooxda kaliya Real Madrid home iyo away tuntay weliga knockout iyo UEFA Champions League. Bayern Munich waa reebay, Inter Milan. Afar kooxood hadda isku soo haray iyo UEFA Champions League kulamadii la dheelay. Inter Milan oo Talyaaniga matalayso, Ingiriiska ay matalayso kooxda Arsenal. Shantii kooxood Ingiriiska waxaa ka socota kooxda Arsenal, Liverpool iyo Man City iyo Aston Villa iyo waa la wada reebay iyo kulli wixii socdayba. Talyaaniga shantii kooxood Inter Milan ka hartay. Spain afartii kooxood Bayern ka so ay Barcelona ka socoto. Parisna waxay matalaysaa dalkaasi Faransiiska, oo Arsenal iyo Paris ay isku soo beegmay, Barcelona iyo Inter Milan isku soo beegmeen. Falanqeyntii noo soo dhamaatay. Daauud Imaama ila joogo oo falanqeynta Champions League siisa kaaba aan wada wadnay. Kulley waxaan ku bilaabaa saaxiibkay Mayman. Mayman, soo dhawow. Kooxdaadii ugu dambeysay tartanka waa laga reebay caawa. Real Madrid waa la tumay. Champions League dhammaaday ee Arsenal ay sida wax cadarada leh u socota, ka waran?
Baliil, aad aad mahadsan tahay adiga iyo halkan waxaan ka salaamaya saaxiibadaada kugu xiran ama taageerayaashaaga ani aan Baliilo, horta maxkamadda mar walba ay keentaa.
Si fiican. Si fiican.
Falanqeynta dee laga
Habeen kasta maxkamadda lagu keena, habeen murugaysantaa le waay.
Laakiin Maxkamadan maxkamad cadaalad maa, Baliil.
Cadaalad waay.
Sababta adi mar walba Daawud dhankiisa u badan tahay.
May, Daawud waa wata, waa la socdaa.
Labadiina
Daawud tareenkiisa dhex hadduu ka joogo, mid kalaa sii socda.
Labadiina ma dhamaadayaalaa tihiin.
Haye.
Ani waxaan qabaa inaa cibaanada ka dhigatid ma dhamaade, ma dhamaade, ma dhamaade.
Haye, annaga waa naga socdaa.
Daawud waa Arsenal iyo Real Madrid isku soo aadeen tan ilaa hadda Arsenal Real isku soo aadeen. Mootada markuu ugu wada xataa Real way soo baxee, Arsenal waa tumeena. Maqaaxidii xataa neefoo shidanay. Laatihii kubashiinkii wixii la siiyey xataa madax xanuun kama dejinin, ciilku qabay. Hadda caawa finaanada jeeb gadaal ugu soo bixisay waa ku tuuri waxaa leedahay kooxda.
Ani Daawud weligay waxaa ku bartay taageero Arsenal.
Fiiri, kooxda haddaad taageertid oo kooxdan laba koox isku taageertaa, A e B ay ku yihiin. Haddii A oo macnaha Real ay ku tahay, B Arsenal ku tahay, oo lagaa badiyo, isla habeenkaas ma soo laaban kartid, bal.
Waa soo laaban kartaa, B ku socoto. Madaala maxaa mootooyinka A B u dhigay?
Ma aha, Balil, sharci ma.
May, madaala mootooyinka A B ka dhigay.
Cadaalad matid.
Sug sug.
Mooto A E B hadday kuu shaqeyso, A hadday kaa gubato, B ku shaqeyso.
B ii shaqaynaysa ma isla markaas ma soo bixi.
Hore ka baxe.
Buugga lagaa raba ileysi kale.
Waa sii samaysata, waa sii samaysata.
Buug ileysina lagaa raba.
In Arsenal Real Madrid ee rabta xaq ma u lahayd, ma shaqaysatay?
Waxa xaq u leedahay male. Kubaddana wax walba lagala kulmaa.
Shan gool iyo gool.
Footballka fiiri, wax walba laga bartaa, ma garan. Arsenal iyo Real, Balilow, dabaa ka dhex shadmay. Hadda kahor waa ogeeday Man City isqabteen, beerka iska tumeen. Real waxay isqabteen Liverpool.
Chelsea isqabteen, beerka iska tumeen, ha.
Way iska Chelsea xamaasid iyo waxaa dhex taalay labadooda sanad walba in isku soo laabtaan. Arsenal cadowtinimada ay bilowday, caawna finaanad madowna u gaaday. Ha.
Oo guduud marteen.
Gaduudaa rable.
Ancelotti.
Finaanad madowna soo qaaday.
Ancelotti in caawa la buriyo oo bir uusan gaarin saa u qabtaa.
Ancelotti waa ku barya xataa. Sababta macalinka maskaxdu ka daali. Kooxda waa iska Rag waxaa jooga oo Ballon d'Or, Ballon d'Or qaadeena, anaa le, anaa le, macnaha shaqadii ma hayaan.
Ma maamuli kara ciyaartoyda. Real Madrid kubadda cagta islaysiisay.
Kubadda cagta isleeysiis. Waxaa loo baahnay ciyaarta caawa camal inuu qamaar dheelo, Arda Guler, Ibrahim Diaz, Endrick, intaas inuu dheelsiiyo, da'yartaas inuu ka faa'iidaysto. Arsenal caawa waraa laga keeni lahay, laakiin ma sameynin. Raggii maanta o dhan oo noo soo taagan qanjiweynayaasha soo asiga qanjiweyne waaye, wiilkiis qanjiweyne waaye.
Biliga ma garoon isaga jiraan oo 90 iyo intaas u dheelayay.
Baliila, marka haddaa kasoo tagna saaxiibkay finaanadaa ka siib.
Daawud Hambalyo.
Hambalyo.
Daawud Hambalyo. Real Madrid waa reebay, kooxdaadii koowaadii ahayd 15 Champions League xagga u tiirsan. Laakiin pressureka ugu weyn ee kubadda cagta team hadduu haysto frustration iyo mentality ahaan ay u dhinteen, Real Madrid u dhimatay. Waayo marka xaqiiqda loo hadlo, Arsenal si waxay u dheeleen farsamaysan lugtii hore qaabkii u dheeleen, haddii cabsi kusoo geli lahaa Arteta dhibaati aalad goolay Bernabeu ka hormareen, way bareejeen. Daqiiqada kadib aakhiro saac gool kale heleen. Real Madrid waa murqihii way cuslaadeen ciyaarta ka sokow. Real Madrid waxyaabaha sababay in sida loo bahdilo maxaa lagu cadday karaa? Qodobo ma tiirsan karnaa?
Bal horta qodobo badanaa jiraan. Horta qolka dhar bedelashada markii la fiiriyo, Real Madrid macalinka wuu xakameey la'yahay oo ciyaartooyga wuu kala fadhiisi la'yahay oo ciyaartooyga isbedbedel wuu ku sameey la'yahay.
Buuq badanaa jiro. Si fiican.
Qodobka koowaad waa midkaas. Carlo Ancelotti oo Toni Kroos qadkii dhexe ugu wanaagsanay sanadkan iska Ciyaartooy bedeli kara ma aanan la keenin.
Bedel ma lama keenin.
Weliba xitaa striker xataa Real Madrid oo xataa finishinka ku fiican oo Mbappe kaalmee karo mararka qaar xitaa ma la keenin.
Joselu mar lagu baxsan jiray.
Joselu marmar lagu baxsan jiray oo madaxeed ku fiicnay.
Benzema joogay.
Benzema joogay. Inta badan Real Madrid isbedelo oo macalin Ancelotti ma uusan sameynin. Taasi waxaa macno weyn u sameynayso, Baliilo, Florentino Perez ayaa inta badan furaha Real Madrid ahay. Sanadkan wuxuu ku leeyahay xagaagan ma sameynaye saxiix.
Saxiix.
Ma sameynayo ku dhahaa macalinka shibo iska dhahaa. Marka dhibaatada Real Madrid qabsatay ayay qayb ka tahay inay Real Madrid ay kubad sameeye ee keensan weyso Luka Modric oo 40 sano da'diisa ku dhow inay Real Madrid iska haysato.
Oo 40 jiro.
Toni Kroos meesha uu ka baxay waa caqabadaha Real Madrid qabsatay. Haddana Real waxyaabaha wereeriyay waxay kamid, waxaa qayb ka ah Champions League-an. Wuxuu ahay Champions League waaliyo ahay, waa horyaal camal uu ahaa bali. Realna weligeed ma aysan arkin xaqiiqada markii laga hadlo Champions League.
Alaabta Gurbida u baratay afar Kasoo baxsan.
Aad iyo aad. Waana Champions League ugu cadaaladda badnaay. Shanta afarta horyaal ee qaaradda Yurub ugu wanaagsan ayaa wada taagan. Jarmalka markii laga bixiyo, Faransiiska, Talyaaniga, Spain iyo Ingiriiska meel hala u taagan.
Si fiican.
Waa Champions League ugu cadaaladda badnaa, halka Real Madrid ee inta badan ay iska daldala jirtay. UEFA laftigeeda xitaa ma rabto in ay Halka wax iska soo laalabato ay qaad qaada xataa marta isbedel way u baahan tahay laftigeeda UEFA.
Halka wax iska soo laalaabato.
Aad iyo aad.
Marka bali kooxda kubadda cagta Arsenal waa u hambaleynaynaa.
Si fiican.
Kubad qurux badan ay ciyaartay oo aad iyo aad u dhabar adeegtay. Walow gool Saliba oo isku qalday Vinicius Junior uu ka faa'iidaystay, haddana casharay u tahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal systemka defensiga macalin Arteta uu ciyaarayo, weliba asagoo without striker uu dheelooya, asagoo xataa hadda Kai Havertz, Ha, Jesus iyo hadduu heli lahaa wax badan ayay Arsenal xitaa sii sameyn lahaa aaminsanahay.
Oo shan gool Real Madrid ka dhaliyay.
Waana
Walow Gabriel hadda ninka la yiraahdo muxuu ah Kai Havertz oo kale laga yaabo inuu soo laabto.
Laga yaabo bali waa la heli karaa. Marka waa kooxda keliya Santiago Bernabeu laba jeer oo kala duwan inay imaado ee Bernabeu Guul ku gaarta.
Ay ku badiyeen.
Marka bali Real Madrid amba kor saqafka kixirta amba furta, Waxa waaye koox meesha ma joogto.
Adinka idin taala.
Marka isbedel fara badan ay u baahan tahay Real Madrid, dhiig joojinay u baahan tahay. Marka waxaan leenahay kooxda kubadda cagta Arsenal hambalyo. Aniga taageer Arsenal ahay, waa la ogaay. Adiga Liverpool iyo Real Madrid isku taageeraysa.
Waa hareen.
Labada waa wada baxeen meel tareenka ka deg.
Ma degay. Tareenka inta Arsenal socota maba kaa haraayo.
Marka meel maa soo qabsay.
Muuqaalkayga Mootada soo duubanin adi labadiina isgoyska sii dhaafayo ma baarayo.
Maya, luuqa ma dhagax soo tuuray. Maya, horta Champions League laba kooxood aan weligood qaadin hadda joogo.
Aad iyo
Laba kooxoodna hore usoo qaadeen. Inter Milan 2009-ka ugu dambeeyay, 2010-ka ugu dambeysay. Barcelona 2015-ka ugu dambeysay. Arsenal weligeed ma qaadin, 2006-da ugu dambeysay final. Bayerna reeda Inter Milanna Champions League 2021-kii miya, 22-kii mise 20-kii miya, markii Man City ay ka qaadayeen final ugu dambeysay. Marka waxay moodaa hadda intooda Inter Milan final ugu dambeysay ahaan afarta kooxood taagan.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka Daud qiimeeno afartan kooxood oo isugu soo haray, yaa isdhihi kartaa awood ahaan final way gaari karaan?
Bal horta afarta kooxood markii la fiiriyo, Barcelona, Inter Milan tii final tagtaa qaadi kartaa, ani ahaan aan aaminsanahay fikirkeyga markii la fiiriyo.
Si fiican.
Balse Paris iyo Arsenal ayaga laftigooda ma shidayaan.
Lama dhayalsan karo.
Bal ila weliba gamekaas dhinaca uu dhici kara xataa ma la dhihi karo. Waa laba kooxood oo iska meel dhow weligood Champions League aanan qaadin, isku khibrad ah, laba macalin oo waaweyn wadata.
Banooni dheesho waaye.
Weliba Luis Enrique ha weynaaday oo Champions League ha qaaday. Balse Arsenal ta aan aragna tactiga defensiga iyo Paris ti attackeeda oo aad iyo aad u fiican yahay, waxaan isleeyahay ana Arsenal Partey wuu maqan yahay, next match waay.
Partey waa kaa maqan.
Si fiican.
Marka Arsenal ana waxaan ahaan waxaan isleeyahay balil gaadgaad fara badan lagu sameeya Luis Enrique iyo kooxdiisa. Xoogay Arsenal maalmahan waxay keentay defensive fara badan, more defense inay sameyso, Counter attack inta badan ay sameyso.
Ay ku weeraraan.
Marka balilo kulankaas ma ahan mid horta la dhayeysan karo, natiijadiisana mid laga hor dhici kara ma ahan xaqiiqada marka laga hadlo. Balse kulanka aad iyo aad ku adag u xamaasada badan waa Inter iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona.
Iyo Barcelona.
Marka balilo Inter ayaa favorite ah ani ahaan markii la fiiriyo.
Sababa ku dhahday Barcelona way adag tahay?
Ani ahaan waxaan isleeyahay dadka dhexe ee Inter Milan ma ahan mid la gudbi karo. Waana team Talyaani ah oo aad iyo aad u dagaalamayo, halka Yamal iyo ciyaartooygan Raphinha ay ciyaartooy da'yar ay yihiin oo khibrad badan badan ee aanan haysan. Haddana waxay keentay falsafad macalin Hansi Flick uu keenay in offside fara badan ee kooxda kubadda cagta ee Inter lagu samey karo. Waana kooxda keliya ee inta badan halfka kusoo istaagay. Waa falsafad aan aad iyo aad ula yaabo waayey. Balse Lautaro Martinez iyo Thuram ma lagu celi karaa? Waa calaama su-aal ayaa saaran.
Fiican.
Bal kulamadaas waa arki doonaa natiijaday waxa ka soo baxa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leenahay taageerayaasha Arsenal iyo Waa aad iyo aad ugu hambalyaynaa.
Hambalyo. Si fiican. Neymar, Bayern Munich waa reebay Kompany, inkastoo gool ay u baahnaayeen iyaga, rajadu way fiican, goolkii way heleen. Lautaro Martinez aa bareejiyey, Pavard sii dhaliyey, waa lasii bareejiyey haddana, laakiin weerar aan kala joogsi lahayn Bayern Munich ay sameeyeen. Ma moodaa Kompany khibrad la'aan inay tartanka ka reebtay?
Balil aad mahadsantahay. Horta Vincent Kompany Bayern Munich ciyaartoy kuma yaro balil intaa ognahay.
Ma haddana dhaawacyaa sanadkan ragaadiyey.
Musiala kama.
Champions League hadii la fiiriyo, shakhsi dalla waa ciyaartoyda ugu fiican ay ku jiraan. Balse laakiin si haddii loo fiiriyo macalinka naftirkiisa, Uma ah ma haysto experience fiican Champions League ama khibrad fiican uma haysto. Waa macalin oo hadda waqtigiisa iyo nasiibkiisa kooxda ugu weyn ugu horeysa oo qabto inta ka horeysay Bournemouth uu kusoo bilaabay.
Burnley iyo waxaas iyo
Burnley uu soo leeliyey, inkastoo Bayern ay ka dhex urisay inuu yahay ardaydii Guardiola uu yahay, laakiin macalin mustaqbal dambe waaye oo sida hadda ognahay Arteta iyo Vincent Kompany, Arteta.
Pep Guardiola. Arteta waa meeqa sano soo samray.
In muddo wax leelina, laakiin Arteta waxaa umaleysaa sanad walba malxiis waaye. Wuxuu macnaha uu wehelinaa kooxaha Liverpool, Man City.
Liverpool iyo Man
Laakiin Arteta waxaan ka cabsaa sanadkan championka inuu inta naga soo geliyo. Asigoo laga sida dibi inuu keeno.
Markaas maya, kulankii Si fiican.
Aad iyo aad. Marka balilow
Marka Kompany waa khibrad la'aantiisa.
Aad iyo aad.
Aa reebtay ilaa
Hadda waa sida hadda daawanaynay, Inter marka dambe waa la kuusay.
Waa la kuusay, si fiican.
Chance lagu helay. Shuruudka ugu aadeen xataa last chance xataa waxaa gool helay Coman helay.
Aad iyo aad.
Koromar.
Isdijila xataa chance oo helay. Ninka odayga Harry Kane waxaa umalaysaa xoogo asigana qumaynimadii Harry Kane inay daba socoto.
Si fiican.
Vincent Kompany.
Xitaa horyaalka Bayer Leverkusen
Lix dhibcood bisa hadda lagu hayo horyaalka.
Lagu haya haddii labada dhaafta Harry Kane in laisku soo diraa ka cabsaaba already laniyo naga tag. Marka koley waa sugi doonaa sina macalinka fursad badan in la siiyo u baahan yahay.
Waa tahay. Ugu dambeyn Daawud, haddii hadda Inter Milan iyo Barcelona, labada kooxood kale waxay ugu duwan yihiin labadoodaba horyaaladooda afar dhibcood, saddex dhibcood miya waxay ku hayaan. Napoli a bursanayso Inter Milan, Barcelona Real Madrid a bursanayso, Atletico de Madrid dhinacay ka socotaa inkastoo toddoba dhibcood laga sarreeyo.
Paris waa qaaday.
Paris way qaaday already iyadoo horyaalka shan kulan lix kulan uu dhiman yahay. Arsenal horyaal ma rabto, FA Cup ma rabto, jam kani hadda u dagaalamoyaan.
Kaalinta labaadna waa meel fiican ay joogtaa.
Kaalinta labaad Already way xaqiiqsadeen, Champions League-na way imaadeen. Shan kooxood hadda Ingiriiska ugu qayb geli doonto. Ma moodaa marka labadan kooxood bareesha ka haysto horyaalada ay ku tartamayaan, Arteta inuu hadda dareemi doono raaxo iyo ciyaartoydiis inuu nasiyo, inkastoo Partey lugta kuwaad uu maqan yahay, haddana inuu isdaberi doono Arteta waxa laga filayo wax ka weyn inuu sanadkaas samayn karo?
Runtii horta Arteta wax ka weyn horta sanadkan wuu sameyn karaa. Xaqiiqada markii laga hadlo koox
Koox fiicanna waa haysta xaqiiqada.
Aad iyo aad, waa ku dhawaad 17 sano, 16 sano inuu afar dhamaad koox u keeno. Aad iyo aad ayay horta u adag tahay. Marka Arteta wuu dadaalay aan ahaan aaminsanahay. Hadduu sanadkan striker fiican oo haysta lahaa, aad iyo aad ayay u wanaagsanaa lahaayeen. Arsenal wax fiican ay qaban lahayd. Alexander Isak oo kale hadduu haysta lahaa, aad iyo aad u wanaagsanaa lahayd kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddana intana isagoonan haysan ayuu meel fiican joogaa.
Real Madrid oo shan ka dhalinayaa.
Aad iyo aad. Marka Bayern Munich Inter Milan, cafwan, Inter Milan iyo Barcelona horyaaladooda waxa waaye waa Napoli iyo Real Madrid culays fara badan soo saari karaan. Halka Paris Saint-Germain horyaalkeeda ay qaado. Marka Arteta culays fara badan ma haysto. Vincent Kompany Memon wuxuu yidhi caawa khibrad la'aanaa reebtay. Ancelotti ugu khibrad badan caawa wuu haray. Kubadda cagta khibrad way ka tagtay. Arteta weligiis meeshaan imaan, caawa meeshaan uu taagan yahay.
Yaa booni yaqaano waay, neef ma haysataa waay.
Marka Aad iyo aad. Marka yaa banooni yaqaano adkeysi leh ee naqata hadda. Marka taageerayaasha Arsenal, bal ila waxaan sheegnay waxaa waaye waa warka badbadis leh waa taageerayaasha Arsenal iyo Inter Milan. Waxaan leenahay hambalyo, isku diyaariya labada kulan ee soo socda, Barcelona iyo Paris.
Labadiinba nasiib ma leediin. Labadiinba waxaa waaye adiga kooxdaa gashan way hartaa. Arsenal hore usoo gashay.
Ana Paris ay socotay,
Hadda caawa finaanta Real soo gashatay, waa la degtay.
Xagga ay taalaa.
Ninkaas sidoo kale Arsenal kusoo laabtay, wuu la dega.
Hay, ma Arsenal way socotaa.
Balilow koley anaka idinka hadda Real isla wadanahay. Caawa ma hadli kari, wax mida ku sameey kari. Laakiin habeenkii meeshan
Insha Allah Paris iyo Arsenal iyo Inter iyo Barcelona.
Paris Habeenkaas finaanad Paris soo gadana.
Haye, waa soo wada qaadanayna.
Ha, finaanada soo wada qaadanaysa.
Waxaan jeclaan lahaa Inter iyo Barcelona inaad taageertid.
soo qaadana.
Ha, Barcelona taageer.
Barcelona naga aad.
Ma Barcelona horta geeriyan ka xiga.
Ha, tii anaga tii Talyaaniga nahay, xaggana Paris rabnaa inay qaado.
Inter haddii Barcelona ay iga harta xataa Inter ah Arsenal, Barcelona iyo Arsenalna Arsenal inaa taageera ii soo dhawaada.
Aha. Finalkan Barcelona weliba iyo Inter Milan, weliba Arsenal waxaa u daray Inter Milan. Barcelona way la dheeri karaan, laakiin Inter Milan way adag tahay. Phase one-kii way soo arkeen.
Carweynayaal way.
1-0 lagu soo badiyey. Marka kuley waan arki doonaa daawadayaal. Marka si guud kuley waxaan rabnaa falanqeynteenii, adigana commentiga noogu reeb semifinalkan iyo waxyaabaha Ancelotti lagu sameeyey, bahdilkan Mikel Arteta. Macallin macallin dhaafo waaye. Qanjaweyne iyo Ancelotti caaw wuxuu rabo tusay inuu macallin yaho tusay. Mbappe iyo Vinicius Junior iyo Bellingham iyo falsafadoodii way shaqayn waayeen. Marka Ancelotti ilmaha yaryar uu ka faa'iidaysan waa yaraato 18 jir iyo ilmo yaryar lagu shaqaystay. Adduunkana hadda way ka tagta macallin lahaa iyo Mourinho Turkiga qaraabanayo rasiifar waxay
Bal sheeko kale ku haya. Arsenal iyo Real markay isku aadeen, taageeraha Arsenal oo tiimka oo Bilamedi ka tirsan meesha qadada markii lasoo fadhiistay, inta la dheela afar faray wax ku cunaayeen. Way badiyeen, saddexay ku badiyeen, saddex faray ku cunaayeen. Beri laba ku sugoos. Beri meesha qadada laba far Cabdifatax Bare iyo Iyo yarka shadan iyo Shiine iyo
Horta Shiine caawa waa daawanaya. Maalin hore wuxuu yidhi, habeen hore waa ay gasheen.
Khamiistu waay.
Waa ay gasheen uu yidhi. Waa daawanaya.
Shiina ugu hore. Shiina ugu hore.
Daahir, Daahir.
Intay baasha Daahir, ha, intay baasha bilaawni qadada bariiska afar far saddex.
Maya, Arsenal marka kaftankii laga reebay iyo rag iska riixnimada, waxaan dhihi karaa afartan hadda socoto tiimkii ugu adkaa baad yar reebeen ee 15-ka champion wadatay ee laga cabsanayay. Waxaan weliba ay home away ee tumeen.
Weli siraadkay ku socdaa.
Weli siraadal mustaqiimkii ku socdaa. Marka hambalyaa leenahay. Si guud waxaan rabnaa daawada intaan kusoo gabagabayno Boyli Show page-keena subscribe noo saara. Intaan ku kulmi doona marka warbixin waxaan kala nabaadiin.